Dhegaysta Isaaqow. Horta waxaan idiin rajaynayaa Isaaqow meelaad joogtaanba iyo reer Somalilandow inaa aada u nabad qabtaan. Bashbash iyo barwaaqaynu ku jiraa, dalkeennina waddo wacan buu haystaa oo jaho fiican buu haystaa iyo meel fiican buu marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana isbeddel khayr qaba iyo doorashooyin iyo wanaag iyo dimuqraadiyaddeenna iyo nabaddeenna iyo horumarkeennaba haynoogu wado, hayna siiyo khayrkana haynoogu wado, iyo dalkeenna calanka tawxiidkale leh aynu ilaashanayno ee cadow iyo nacabba aynu ka hiray, horena uga hiray, iminkana aynu ka hirayno. Mushkiladaha taaganna iyo siyaasiga aan matalaadda rasmiga a lahayn ee waxa weeyaan maaragtay ummaddiisa aan ka naxayna, Ilaahay hayna dhaafiyo subxaana wa tacaala. Ka wanaagsane khayrka qabana Allah inoo keeno. Muhiimaddu waa intaa weeye. Waxaan halkan kala hadlayaa, wuxuu yidhi abiskuul meel lama joogo, warra iskuma seegana buu yidhi. Halkan waxaan kala hadlayaa horta qolada leeyaha Habar Jeclo. Isaaqa kalena wuu ogayay, war balukaadaadan haysoo wicina. Qolada Habar Jeclo ayaan halkan kala hadlaya. Habar Jeclo maanta lix nin baa u siyaasiya, lix nin baa siyaasiyiin u. Laba waa gabowday, waa retire oo imika waa khalaas weeye, waa Salaabaangaal iyo Siilaanyo, saaxada way ka baxeen. Afar baa imika ordaya. Marka ina Gofaadhe halkan aad ii dhigto, afartaa lababa dhinac bay isu munaafaqadaynaysaa, ismana oga, waana inkaaraha inagu dhacay bay ka mid tahay. Laakiin afartaa labaa la qaatay inaynu dabkeenna ku xidhanno waxay doonaan, maslaxadda ummadduna ku jirtaa, qarankana maslaxaddiisu ku jirtaa. Waa beelweynta Habar Jeclo. Laba dhinac bay isu munaafaqadaynaysaa. Laba horta weysada Subeer Awal bay u sidaa, waa Cali Mareexaan iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Weysada Subeer Awal baa loo sidaa marka hore, laakiin waxba laysuma ogola, waa laysmunaafaqadaynaya. Cali Mareexaan halkanuu ka boodayaayo, Burcuu tegayaayo, ciyaalka reer Badeed iyo Axmed Faarax iyo Maxamed Axmed buu la shiray. Wuxuu mayna Kaahin waxaa laalay wuxuu ogaya ma jiro, waa qori bilaa rasaasa, cid ma haysto, Daahir Faarax ma haysto, reer Yuusuf ma haysto, hal qof ma shaqaalayn, saddex baha waluu shaqaalaysiiyey, reer Yuusufkii kala yaace. Abakor Cumar hadalkiisa daa, Xasan Daahir waaba la qaatay boosaskoodii oo waxaaba la geeyeyba gudoomiye dekadii waa laga qaaday. Abakor Cumar halkaasuu ka baxay. Guulaad Cumari kubaba daaba, Bacib raan daawo halkeeda, Cigaal Daahir haba soo qaadin. Waxa weeyaan miyaa aragteen wax reer Daahiroo waxa weeyaan aradaa maraya soo albaabada kamuu soo xidhan? Yaa doonaya wax ku falaya? Yaa doonaya wax ku falaya? Alla magan daa, cid kale daa, ma cid baa ina Kaahin wax ku falaysa? Anigu waxbaan idiin qabtay Axmed Faaraxow, waa aragtaan howlaha halkaasay marayaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Warku wakaa, ina Kaahin waa qori biraa rasaasa, cidna ma rabto. Meeshan ha dhegaysanin uu iska joogo, wasiir ku-xigeenkiisaa ku maamula, awr hallaabay cidima weydiiso. Wakaa halkaasuu maraya. Muusa murashaxa buu ugu sheekeeyaa Habar Jeclada isaga la socota. Muusa murashaxa, Muuse oo ina Kaahiya wax u dhiibanaya. Miyaad arag dadka Hargeysa tuban, nimankii reer Daahir miyaadaan arag? Dhoqoshay sawta habraa laga soo sida, waxa weeyaan jidka ku umulaya ku dhintay, dhoqoshay albaabadaa loo laabay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagal warkeeda daa, cid kale intuu ka qabo reer Daahir oo dhan afar baha walow ka shaqaalaysiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimankii Xasan Daahir dekadii Barbara wuu ka qaaday oo guddoomiye kuxigeen, maareeye ku-xigeenkay xaqa u lahaayeen wuxuu siiyey mid reer Yuusuf uu siiyo baha wala. Halkaasuu ayuu mariyaa Cali Mareexaan, wuxuuna ka iibiyaa Habar Jeclo Muusa sharaxan. Waa xaqiiqada u dambaysay wey. Maxamed Kaahina hotel Guuleed buu fadhiistaa. Afar Ciise Muuse iyo lix Habar Sacad Muuse baa u yimaada. Mujaahid baad ahayd, cirkiiyo dhulkaad kala furatay, ninkii ugu horreeyaad ahayd, xalaashaad miirataa, guri kiraabaad ku jirtaa, dalkan waxba kabaad qabsan. Waxa weeye Ilaahay iyo adiga waxa weeyaan malaa'igtiisuba waa kaa raalli. Waxa weeye jannada intaad gurigaaga u socotaa kaa xigta. Waxaasaa Habarawa lagu sheekaysaa. Dabeetana wuxuu entoy ciyaalkii agoontii heblaaya dhashay ee hebelkii Gabilay ku dhintay, kii Arabsiiye halkiisa ahaa, islaantii halkaa berigii daadku qaaday, carruurtii ay dhashay berri ii keen buu yidhaha. Adaa mujaahida baa layahay, adigaa madaxweynaha iyo adigaanu ku dooranayna. Habar Jeclana waa caydhiyey.
Reer Daahir waa caydhiyey, Nuux Maxamed waa caydhiyey, Maxamed Abakor waa caydhiyey, Abakor Jibriil waa caydhiyey, albaabada kama furto. Subeer Awal baa durbaanka u garaacaya, halkaasuu isagu isna joogaa, ayuu joogaa isna. Waa laba wada socday hadda ogow, waysadaa loo sida. Xaggan baa waxaa yimi ninkii dee Xirsigaabo, waa kii berigii buugga inaga qoray ee Habar Jecle kadeeday ee dowladdii Silaanyo waxa weeyaan buugga ka qoray ee iscasilay ee balaayadu ka dhacday ee aynu waxa weeyaan Habar Jeclaba meelay joogto guntiga ku xidhatay habaarkiisa iyo balaayadiisa iyo baaskiisa samada iyo dhulka dhexdooda. Waa tii waxa weye qof waliba ka soo nacdalay, waa tii halkaa aynu la maray, waa kii iska ninkaasi harjaday ee iska xaadxaadhay buul niman Garxajisile yidhi Habar Yoonis oo cadhaysan oo halkaa joogo oo dalka 33 sannadood aan xukunka qaban oo laga ilaaliyey, waa kii ka daba tegey oo Habar Jecla baan arki karin oo Habar Jeclana madaxa dhulka ugu dhufatay, waa kii ka daba tegey. Cirre nin la yaabo macaan baa iska soo dhaweeye, wuxuu iska soo dhawow in adeero, waxa weeyaan ama 40 malyan qaada ama 2 malyan qaada ama Xirsi baad hayd oo nin fiican baad hayd oo ninkii Silaanyo kala waday baad hayd, ii kaale guddoomiyaha qaado. Waa tii waxa weeyaan guddoomiyaha uu ka dhigay. Dhaqaale maynaan siin, meel kumaynaan taageerin, meel kumaynaan soo dhawow. Waataynu dhacdasha Habar Jeclo kee maxirsigaaba ma ninkii waxa weeye asxaabigii waxa weeye Cumar bin Khadaab dee Silaayo Cumar bin Khadaab Habar Jeclada ugu jira halkeedii radiallahu canhu, ma ninka ka hor yimi buugga ka qoray? Waa tii Habar Jeclaba nin waliba wejigiisa Allaha gubay ga qari, waa tii layidhi. Halkiisii buu iska xaadxaadhay, niman toole buu isaga tago Ismaaciil Isxaaq oo halkoodaa cadhaysanoo marna halkaa Daarood Ismaaciil markay doonaan calaamada u tuurta, marna u tuurta Jabaan, oo halkoodaa cadhaysan buu u gala. Waa ku liibaane, dadkiibaa ugu soo noqday. Waka Maxamuud Xaashi oo laxamku garaacanaya yahay Muuse Abokor baanu nahay, ilaa iyo waxaanu idin wadnay 2000 iyo alaafkii baanu idin wadnay, Muuse Abokor baana la yidhaahaa, Siilaanyaanu wadnay, Saleebaangaal baanu wadnay, mid kasii horreeyaanu wadnay, mid kaleaanu wadnay, kani maroota, kani marra marisaaq, marra waa Rashiidba, waxaasi socon maayaan. Maanta waa maalintii Muuse Abokor, waa maalintii Cabdiraxmaan Muuse. Waka laxanka halkaa ku garaacayay oo dabeetana intaa daaqadaa la qabtay Kulmiye laga soo tuuray ayaa ka daba tegey. Meeshii ninkii xaadxaadhay buu ugu tegey. Waa Maxamuud Xaashi oo dee nin haliye iyo qalambaawi oo dadkana waxa weeye warbaladeer u kaade, dadkana waxa weeyaan kasban yaqaano weeye, aad u kasban yaqaano, qof walba la hadla, halkiisa kula hadla. Maxamuud waa nin yacni smart ah oo politician weeye Maxamuud Xaashi marka runta la eegayo, oo dadka kasban yaqaana oo qof walba la hadla yaqaana oo qof walba waxa weeyaan inuu isaga ku qanciyo aragtidiisa maaragtay jecel weeye. Siyaasiga rabta ayna waa kaasoo kale weeye. Kii waa ka daba tegey Maxamuudda, meeshii baa la isugu tegey. Maxamuud wuxuu leeyahay meesha ninkan Xirsi waa joogay, awalba cod ma hayn, xaggana Saleebaangaal iyo Kaahin baa fadhiya, Habar Jeclo waa laba, Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Bari. Meesha baawarka laga helayaa Garxajis iyo waxa weeye Habar Yoonisey waxa weeyaan waa Muuse Abokor, waa Ceel Afweyn iyo Gar Adag, waa Caynaba iyo Ceerigaabo. Waxa weeyaan war maanta waa aniga, mar haddaa meeshii waxa weeyaan isiin weydeen, waa tii markii hore wada hadalladu burbureen, haddaa waxba isiin weydeen ilmaadeerayaal, ama guddoomiyaha hadhow markaa heshaan wax ila doona ama xisbi ila soo saara. Labadooda midba meel buu ka sheekaynayaayo. Marka xaggan Habar Jeclada uu warramaya iyo Cabdiraxmaan Muuse, ninka layayn Xaashina wuxuu waxba meesha kuma haya, ninkan reer raagaan wadan, Faarax Cabdulla ma wato, Nuux ma wato, Maxamed Abukor ma wato, yuu ka iibinaya? Garxajis anuun baa maanta meesha joogaya, waa lagu ixtiraamaya una meesha waxa weye ama xisbigii baan la soo baxaya ama guddoomiyaha laygu wareejinaya, waxbaanu isku ognay Habar Yunis. Xirsina wuxuu leeyahay qolada kale halkan markuu u sheekaynaya, dee anigu halkaygii mujaahidkaygii baan oo waxa weeye Ciro dhulkaan la xaadxaadhay, halkaasaa laygu wada yimi, waa ninkaa harjadkee lasoo tuuray, waa nin tola, waa soo dhowey, waxa weeye meeshuu nala jooga. Dalku markuu guulaystay ururada la furane, haddii ururkiisaasna waanu la taageeraynaa. Waka horta laba iyo labadaasaa loo socdaa, lababa dhinac bay munaafaqadaynaysaa oo waxa weeye ay munaafaqadaynaysaa. Haddaba yaynoo dhow innaka Islaam markaynu naynu Habar Jeclana Ilaahay ka baqno, innaka maanta danta qaranku xaggay ku jirtaa? Waxba 40 nin iyaynaan eegin danta qarankan maanta Somaliland. Habar Jeclo weyn markaynu nahay ee 1.5 milyan nahay ee beeshaa ballaadhan nahay ee waxa weeyaan ilaa iyo Gudmo Biyacas iyo degno waxa weeyaan Shalcaw iyo degno waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed Huluul iyo Xiis iyo Maydh agtiisa degno, maxaa inoo dana Ilaahay markaynu ka baqayno ee inoo dana innaka?
Waa afar nin oo lababa dhinac isu munaafaqadaynayso, waxna dee maarata aan gacanta ku hayn, laakiin la kala safan. Dee nimanaynu tolnahay oo reer Sheekh Isxaaqa la kala safan, ama iyaga waxaa loo soo dhiibo oo waxaa heleen, ama ilmaadeerayaal waxba ha waayeenoo iyagoo nin waliba daasadiisa sitahay nagula soo noqdo. Laakiin inaku dantii qaranka ee aynu ku noolayn, ee 1.5 millionka ka ahayn, dhaqaalaha ugu badan aynu haysanay, ee degaanka ugu badan aynu lahayn, ee waxa weeyaan bridgeka ugu badan ee Somalilandiid oo dhan aynu ku xeernayn, maxaa inoo dana innaka? Waxaa inoo dana caqliga saliimka ay markuu doonayo, marka laga tago nin waliba wuxuu cunayo, nin waliba wuxuu ku jiqsiinayo, midba midka kale wuxuu ka tirsanayo, nin kale aabbahay goblena maantayna dhaqaajiya. Waxaa inoo dana, wuxuu ihi maxaa u dana? Wuxuu ihi waxa weysha u danabaa lax, wuxuu ihi maxaa waxa saca u danabaa weyshana u dana buuri. Se walba waxa nirigta u dana hashana u dana. War waxa Isaaq u danabaa inaka inoo dana, waxa Somaliland u dana iyo Dir iyo reer Somaliland baa Habar Jeclana u dana. Maanta waxa inoo dana Ilaahay iyo isamkii Ilaahay markaynu ka baqno, ee waxa weeyaan aynu munaafaqadda ka dayno, ee danaheenna dhaqaale iyo danaheenna amniba aynu eeganno, midnimo Isaaq baa inoo dana. Waa kuwama labadaa ina raaciya Habar Jeclo, labadaa Xirsigaab iyo ina Xaashi ina raaciya. Waa run, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqa. Waayo yay la socdaan? Habar Yoonis bay la socdaan ama Garxaj Ismaaciil Sheekh Isxaaq bay la socdaan. Midnimada Somalilandna maanta waxay ku jirtaa Ismaaciil Sheekh Isxaaq bay ku jirtaa, madaxweyne noqda ayay ku jirtaa. Ama xus urur ama xusbi ha laynooga keeno Habar Yoonis iyo Ciidagale, ama guddoomiye murashaxa laynooga keeno wixii ka dambeeya, ama waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, waxaba ha isku darsadeenoo hala tageen Sallaxla iyo Ood Weyne, ama waxaba ha siisteen waxa weeye hilib iyo roodhi ilmaadeerayaalow, ama baddaba ha macaaneeyeene. Dantuu maanta innaka waxay inoogu jirtaa afartaa nin. Marka Ilaahay aynu ka baqayno ee eegno, ee dee aynu nahay waxa weye indhafayow ma layguma shuban. Ilaahay calaaliya wax weli lay dhiibay ma jiro. Idiin sheegay Habar Jecla dhibarsa waa lagu shubta kala ina jirtaa meesha ka buuqaya waa dadka wadanka. Waxaa inoo dana nimankaas la socda Wadani ayaa inoo dana. Waa Maxamuud Xaashi, ama xusbi ha soo helo hadhow oo Habar Jecla hawla yimaado, ama Xirsigaa murashax soo helo. War labadaa nin aan raacno, labadan kale waxba meesha kuma hayaan. Afartan nin lababa dhinac bay isu munaafaqadaynaysaayo, waxa weeye waa colcol isku daray. Hamoodin afar nin oo dan isu haya maaha, afar nin oo siyaasadu isku qasabtay tulliin nin xagga laga soo tuuro Maxamuud Xaashi oo sidaa loo soo mugujiyey sidii ina Cabdiqaadir Xirsiyaa ogeydeen aynu ku shubaynay, nacdashii dunida ku ridaynay iyo inkaartii dunida iyo waxa weye habar waliba tafta islaanta joogta, waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed joogta Ceel Afweyn iyo ta joogta Beledhiig baa habaaraysay berigii uu iscasilay. Waxa weeyaan labadaa nin iyo dee labadaa nin waysada sida ee iyagii midna leeya waa qori baraar rasaasa. Mayna Kahayn baad iga sheegtay qori baraar rasaasoo aan haysan Daahir Faarax Daahir iyo Allamaga ka dhaqaaqeenoo laba qof aan shaqaalayn, oo kuwii mashaariicda la yimi madaxa iskaga wada taagay, oo qof soo baxa aan ogolayn, oo cid geyn meel kana uu leeyahay waxa weeye isheeg waxba ma ogo, oo iska waa gudintaa weeye meesha maarata lagu hayo Xirsi aan loo samaysta. Marka walaalayaalow, innaka danteennu waxay ku jirtaa maanta danta reer Sheekh Isxaaq, danta Somaliland ayay ku jirtaa. Danta Somalilandna xaggay ku jirtaa? War afartaa nin, labadaa nin aan ku daba faylo. Ninkii wax ka bedelan hayo ee waxa weeyaan inoo hayo waa inoo iyo geedkii bardaaha. Ninkii wax ka bedelan hayo, waayo caqlan wa sharcan xaq uma lihin waddankan inaynu madaxweyne ka noqono maanta. Waa haddii midnimo la doonayo. Adduunyadu maaha ismuquunis, maaha doorasho. Dalkan Habar Awal, Subeer Awal iyo Habar Jeclo midna xaq uma le inuu madaxweyne ka noqdo ummadda Somaliland haddii midnimo la doonayo wey. Haddii kalena dadku halkii Laascaanood wada martuu maraya, waa lays la kala aamin baxayaa. Mid Koongiis buu keenayaa, mid AMISOM buu keenayaa, mid Shabaab buu keenayaa, mid waxa weeyaan wax walba. Dalkan waxa weeye wuxuu ku wada joogay shacabkiisa. Waxaa Shabaab inoo qarxin weyday iyo waxaa argagixisa inoo qarxin weyday waddankeenna waxa weeyaan waa ciidan ku filanna ma lihin. 5 milyan baynu nahay oo Shabaab aynu iskaga celinno. Qof waliba meel ma taagno, sirdoon ma. Dadkeennaa sirdoona, dadkeennaa dowladnimada jecel, dadkeennaa cashuurta bixiya, dadkeennaa waxa weeyaan tolliimada ogol. Kuwa waxa weeyaan kuwa yidhaaha Habar Yoonis waxba dooni mayse iyo ama Garxajis waxba dooni maaye iyo dalkuu burburiyey iyo ciidamadiibuu fashiliyey iyo waxa weeye ii sheeg caaruu diray iyo waxa weeye of waxa weeye ii sheeg Of muxuu of gareen of wareen buu diray iyo waxaas oo dhani maanta ma taalla waddankan. Waddankan maanta waxa yaalla inaynu midnimo iyo wadajir wax ku doonanno oo inakuna isnabadgelinno, dalkan yarra wada maamulanno, cadowgeennana aynu iska yal nidhaahno ayaa yaalla maanta. Nin walbaba liq, nin waliba wax baabi'ey. 94-kii baa rag rogay, maanta meel walba ku rogay, Isaaq iska hor keenay, intaasoo qof dilay, intaa in leeg baa Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Garxajisba ka cabanayaayo. Waxa weeyaan uu isna kuu sheegaya, kuu tirinaya oo uu kuu safaya liiskaa liiskeeda. Marka intaynu dhallinyaradeenna iyo odayaasha iyo waxgaradkuba intaynu waxaa iska dayno, maanta waxa weeyaan midnimadeenna waxay ku jirtaa iyo wadajirkeenna iyo rag waxaynu iskaga dhicin karnaaba. War dalkeennaa maanta aan isbeddella u keenno, isbeddelkaasina ha noqdo nin ama Ood Weyne ka yimi ama Sallaxle ka yimi oo ina hogaamiyo 5 sannadood bes. Dadku waa isku quluub, awalba saasaynu hayn, waxa weeye ehel baynu noqonaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye anigu hadalkaygii dhaanwade waa ritay, hadalkaygii dhaanwade waa ritay. Waxaa la yidhi Jiid Qalqalaa soo maray, shir buu soo maray baa la yidhi, nin Jiid Qalqala lo odhan jiray. Markaasu waraan hadal ma ritaa, hadal baa la yidhi. Masala war naga tag, waa kii Jiid Qalqala Ilaahay baanka ka qaadee wuxuu cunuun dooni jiray. War naga tag oradoo baa la yidhi. Wuxuu anigu waa iska tegayaa, laakiin nin waxaan u aqaan buu yidhi ninka lafaha Cumar Daahir kala badbaadiyey buu yidhi. Waxa weeye anigu nin waxaan u aqaanaa ninka Isaaq mideeye uun. Dee Muuse ma midaynayo iyo Maxamed Kaahintoona, Isaaq midayn maayaan. Isaaq wuxuu doonayaa nin Ood Weyne fadhiisto u hoyda oo 5 casho jooga. Sallaxley nin fadhiistuu doonaya, Caynaba nin fadhiistuu doonaya, Gabilay nin fadhiistuu doonaya, nin waxaba markuu shiraya isugu yeedhuu doonaya, ka Ciidageliya, ka Habar Yoorisiyo, ka Habar Jecle, ka Subeer Awal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Toljecle u yeedha, ka Samaroonna u yeedha, ama Maxamed Case ha noqdo ama Habar Cafaan ha noqdo ama Makaahil ha noqdo, u yeedha, ka Ciise u yeedha mamaansan halkan ku wada shiriya, waxba aan qaar la faqin ayuu doonaya. Wixii Alla soo geliya u qaybiya, ka Harti u yeedha ee miyir qaba u qaybiya, wixii Alla soo geliyana u qaybiya, wixii shaqaalaana u qaybiya, wuxuuna hayna si nasteexa ugu sheegaa buu rabaa. Ma doonayo laakiin adigu kumaad ahayd, ma reer hebel baad ahayd, ayaydaa tumay ahayd, tii kasii horraysayna ayay ahayd, halkay taasi gelaysay, awalina baheed bahdeebay ahayd, ma bahdii bacutiyay ahayd mise bahdii kale ba heblaayey ahayd? War looma baahna taa. Muxuu yidhi Daahir Riyaale Somaliland? Wuxuu yidhi uma baahna buu yidhi Somaliland ma wax u taliyay u baahan tahay, wax u abtiriya uma baahna. Korneyladu maanta inaga saari maayaan xaqiiqada haddaad doonaysaa. Korneylada maanta Muuse dee 7 sanoba inugu haysta, dee ina dhaaf, korneyl kalena inaga saari maayo. Markaa Habar Jeclana khaas baanu la hadlaya. Habar Jeclo, war afar nin baynu haysanaa ina dawaqiyo, lababa dhinac soo haysato oo iyagu ismunaafaqadaynaye, oo midna Hotel Guuleed taga, midna waxa weeyaan taga, waxa weeyaan ii sheega idaacadda hayste, iyo labada halkan waxa weeyaan iyaguna nimankii Garxajis u galay ee waxa weeyaan xisbigii Waddani eryaya. War labadaa ina raaciyo Waddani ayaan anigu doona. Waxaana inoo raacinaysan adduun iyo lacag midna kama rabno, kuwa kalena adduun iyo lacag midna ina siin maayaan iyo horumar. Waxa keliya maanta aynu rabna dalkeeda inuu badbaado. Odayaal ictisaami ma soo saareen waxa weeye go'aan oo nimankii ictisaamka ma soo saareen? Dee nimankaa ictisaamka ahi waxay soo saareen iyagu markaa ha noqdo waxa weeyaan iyagu Nairobi iyo idaacadahooda iyo waxooda iyo nin walba Ilaahay baa og dalkan, nin waliba waxa weeyaan idaacad baa u baxaysa bagastaantaa, nin waliba Raadiyo dhegaystaa. 10 hadday ku wada fadhiyaan, qof waliba reediyowgiisuu dhegaysanaya. Laakiin waxay soo saareen midnimo uun wuxuu ahaa waxa weeye wadajir iyo dalkan inuu nabad galo. Dhaqaalaha ugu badanna waa leenahay, ee ugu badan reeraha baynu ku jiraa, tirada ugu badanna reeraha baynu ku jirnaa, dhulka ugu badan baynu leenahay, istaraatijiyad baynu leenahay. Waxa weeye Somalilandid oo dhan baa aynu waxa weye xuduud la leenahay. Danteennu halkaasay ku.